Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama Ramadaantii nagu soo fool leedahay, annagu maalmahan waxaanu ku mashquulsannahay inaanu sameyno decorationkii Ramadaanta, maadaama caruurta yaryar lala sameeyo iskuulada iyo meelaha kale xiliyada Christmaska iyo Ostanka. Annagu waxaanu jeclaysanay sanadadii u dambeeyay, 3dii sano u dambeysay, inaanu xilliga Ramadaanta aanu sameyno decoration Ramadaanta loogu talagalay. Markastay soo gelaysana waanu sameysanaa, idinkana waa idinla wadaagaynaa. Haddii aad ka heshaan, la sameeya caruurta, aad bay ugu farxayaan, Ramadaantay dareemayaan, qiimay u yeelanaysaa. Marka waxyaabo badan iminka waxaan sameynaa xidig, dhowr xidigood baan sameyneynaa. Waxyaabahan sameynaana waxay ka koobnaan doonaan xidigo iyo dayax iyo magarasa masaajid. Waxaasoo dhan kartoon baanu ka sameyneynaa. Lacag badan oo qaali kaagama baxayso. Waxa weeyaan aluminium baad soo iibsanaysaa, kartoon, xabagtaa yare aan marmarinayno iyo dhalaalka yare halkaa yaalee lagu shubi doono hadhow. Siday soo baxaan insha Allah iyo kuwa kale sidaan u sameynaynana waan idinla soo wadaagaynaa. Markaa ciddii rabta inay samaystaan ha ka faa'iideystaan insha Allah, waa idin cajabin doontaa. Imika saasay soo baxday markaan aluminiumkii kartoonkii dusha kaga duubnay. Imika caruurtan u dhiibay, waxaan xabagtan dusha kaga shubaynaa. Xabagta marka dusha saas loogu mariyo, hadhow dhalaalka yar baanu dusha kaga sii shubaynaa, waayo xabagtu waxay u qabanaysaa dhalaalka. Waxaa yareeran duuduubaya waa in yaroo kamid a aluminiumkii lasoo jaray. Sidaa yaro kubad kubadda ah baan ka dhigay, markaasaan ku wareejinaynaa. Kadibna siday soo baxaan hadhow kulli alaabtoo dhan mid mid baanu idiin soo tusaynaa iyo iyagoo isku dhan. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysta, caruurta la sameeya Ramadaanta insha Allah iyo xiliyada kaleba, iidaha kale, xataa Ciidal Adxa waan u sameynaa qaar. Waan idinsoo tusi doonaa waqtiga la gaadho haddii Alla yidhaa. Waxyaabaha yaryar ee aanu sameynayno mid walba goonidiisaan idinku soo gelin doonaa. Haddaad wax ka fahmi weydaan waad isoo weydiin kartaan. Haddii aad idin cajabiyaan oo rabtaan kuwa kale inaan idinla soo wadaagana, commentka kusoo qora insha Allah. Rabadaan wanaagsan baan idiin soo rajeynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Haynaga dhigo kuwii ku gaadha caafimaad qab insha Allah.